Dhiiga caada i haayey, dhiigtii dharta xirnaayo iga halaabay. Marta dee tariinta ma kusoo raaci karin anuu dhiig iga uraayo oo dee dhartii dhiig iga halaabay aan xirnaa, tariinka ma soo raaci karin. Marta saas darteed sarwaal inaan tato kutaan tago, musqusha iskaga bedela baan hoofta kadib aan soo baxay noqotay tariin aan soo raaco. Martaas adoo uraysid oo dhiig kaa buuxo, tariin lama raaci karaa baayo, lama soo bixi karo. Waaye dantaasaa igu qasabtay. Dharna ma wadan, dhar kale ma wadan iskaga bedelo, maadaama hadda caadadii hayso oo daahir ahayn oo salaad aan ku tirtirin. Tareentaygaa marsanayaa, qurux ma daratay. Tintana abaayo, tintana foone waa foonay lahay, ama meelaha tinta lagu hagaajiyey waa dey lahaa, hal maraa soo hagaaji lahaa. Laakiin abaayo, dhiiga ii joogano. Martuu dhiig kuu joodo, jirta tale waa dhaqi kartaa, laakiin tinta mala dhaqo moogtaa, because dhiigga caadada martuu kuu joodo, waxa ti sababta aan tinta loo dhaqinaa kuu sheega abaa. Dhiigga caadada martuu kuu joodo, sababta tinta loo dhaqin waxaa waaye oo tinta aan loo nadiifi karin waxaa waaye neerfaha furan, madaxa neerfaha oo maadaama dhiig gabadha u joodo, caado u joogto, neerfaha ayaa furan. Marta gabadha markay caado u joogto, ma fiicno inay tinta iska dhaqdo, shanlayso, hagaajiso, ma fiicno. Caadada markay taa bacdo, tintaada iska dhaqo. Marta tale isku taa dhedhedsanaato, laakiin jirtaada tale iska nadiifi, tareenta marso, isnadiifi, cijooyin marmarso oo rinji ah, ama cijooyin soo tatasho meelaha oo lagu tatashta, tag tareen soo tago.
Abaa, ha aadin xalfadda adoo isdiyaarinin oo khatar iska dhigin, ha tegin.
Naanintii baa jooda dee, tii baa jooda dee, tii aa isku dheganayn.
Haa, Amora amse Diifle?
Tii dee Amooraha, Diiflana wuu imaanaa baa layidhi, waa tagaa.
Na ha isku tegin meeshaas adoo kala kacsaneen meeshaas, istaahil adiga.
Maxaanba ka doonaaba, maxaanba u aadaaba?
Ha aadin, ha aadin abaa.
Nina dadaa isdagaalnaa jooda, qoftaas Amooraha hadaa isku dhaan isdagaashana, maxaa ka doonaa?
Ha tegin abaa. Haddaay buulka markaad tuuraysa dadka tag bay ku dhahayaan, laakiin talo fiican maaha, aadin.
Maya, ada hadda baaya ma aadi lahayd meel dadaa isku dhacsantiin? Ma aasa lahayd?
May, weligay ma tegi lahayn.
Ilaa moogta meesha haddii dee oo dadtaas isku fiicnaan lahayn, hadda is dagaalnay meesha, moogta nintaas hadda Amoorala isku dhacnay, meesha asaa qaban qaabinaya, moogta asaa qaban qaabinoogo, asaa dee maaragta qaban qaabisteeda haayo. Haddii dee maaragta oo tagana si fiican ma laygu soo dhaweynaya, because asaa ta mas-uula meesha qaban qaabinaya.
Actually, waa runta, ha tegin meel qofaa isku dhacsan inuu qaaban qaabinayo, inaad tagtaba ma aha baayo, ha tegin.
Si fiican haddii tago ma laygu dilaya, laakiin si fiican ma laygu soo dhaweynayo, no.
Waa la socdaa baayo, ha aadin.
Beenba?
May, wallahi beentaada ma runtaada waa aqliley baa ta, istaahil adi meel.
Si fiican meelaan lagu soo dhaweynayn, waxaa ka doonaa marka oo lay soo dhaweynaya?
Adi may roog cas inti lagu dhiga waaye, mase weyn laguu soo dhaweeye, waa gabadha keliya waxaa tahay caanka ah, ma fahantay? Marka meel aa si fiican lagaaga soo dhaweyneynin.
Meel dadka qaar baa isku dhacnahay.
Ha tegin baayo. Sax.
Dadka xafladda aadaa qaar baa isku dhacsanaa kura warta intuu taamarowba, weliba ninta meesha qabaqaabinaya hoolka tireeyay, dadka isku teene, dadka u sheesheegaya inay xaflad jirto laga soo qaybto, nintii saas ahaabaa isku dhacnay. Maxaa ta doonaa marta?
Wallaahi waxba.
Hay.
Waxba. Next year.
Fiican soo dhaweynaya maanoya meesha.
Sanadka dambe dhaceysaa, aadaysaa.
Ee saasay ku huruufayaan haddaad tagto, si fiican lagu soo dhaweynayo.
Wallaahi beentaama, midda sanadka dambe aadaysaa baayo, iska joog hadda.
Sanadtee dambe?
Mid dee sanad kasta soo lama qabta mid xalfad.
Ee sanadka dambena asilay jooda maama meesha.
Sanadka dambe waxaa waaye maybe inaa heshiisiina laga yaabo samaha.
Ee maya, hadda dee abaayo anuu ta baqaaya so.
Halkan ku dhiga, kolkaaga ku dhiga xafladda.
Ya?
Halkan noogu dhig speakerkaaga inta soo qaadatid.
Xaflad marta see qol loogu dhigaya? Taliga imaa dabaaldegaya.
Annagaa kula joogna maaha, adi keliyaa ka
Cidlo waaye meesha, cidlo waaye. Taliga imaa qol dhexdiisa baa taliga xaflad ku dhigana.
5,000 people baa kula joogaan, kor kor eg.
Ee maya, waa eegaa tor, waa sax, laakiin dee meesha waxay ku fiican taha maano in si toos isku yimaadiin, libisatid, dad badan oo caadi ula sheekaysan kartid, xalwo iyo waxaa adiga cabitaan. Horta maxaa laga canaa xafladda marka la tago?
Keeg iyo cabitaan iyo cunto iyo haa.
Waxaasaa wax laygu dari taraayo walaale macaane, dadaa xumeeyaa meesha joogaane. Allahi Allah.
Halkan aan ku dhigan karnaa intaad dariishada sideed qof waa isku kalsoontahay aad soo saaratid, keegaa samaysanay, kaamirada halkaas keega ku aadinay, heesaa shidanay, saasaaba ku joogtaaba xafladii.
Walaa.
Wallahi bilaa way samaystaan dadka.
Suubinaa miyaa iyo calanka Hirshabeelaa suraa meesha derbiga?
Ha, DJ Ablingana waa kuusoo casuumeynaa, giftiyaa lagu dhufanayaa, dhac ciyaalkii dhaanteynayo meesha kaamarada u furayaa.
Maya.
Saas.
Calantaa inta ku dhejinaa miya? Teedna waa soo teed oo buluug ah ma soo dihi taraa? Teed buluug ah oo cadaan iyo buluug ah oo u eg calan.
Ha, saasaa la sameeyaa badanaa hadda cidna banaanka ma aado.
15-na ku qoraa dhaha ma oo meesha mise 10 miya?
Ha, saasaa dhexaysa xafladii magaceeda ku qoraysa, waxa dhan calanka xataa lagugu sawiraa keega, ma garat?
Sax.
Marka dadka badanaa sawti oo mar ku dhahay arooskaaga xataa online baa ka dhigi karanaa. Dadka hadda online bay u bateen, ma garat?
Marka waxaa leeyahay miyaa saas u dabaaldega, soo dhawaada.
Saasaa u dabaaldegi karnaa, annaga kula dabaaldegnay, annaga soo shacabkaaga ma nihin.
Sax, abaayo.
Hirshabeelle ma
Ula talaleed abaayo, nintii sidooda hataa isku xumeyneyni. Waa fahmay. Hadda ninkaas aadaas magacaas hadda aan sheegayna waa ogtahay.
May waji
Tiitaloo diiflaan uu tagaa baa layidhi xafladda. Abaayo, may ula talaleed dad oo dee abaayo dadka haddaa isku fiicantihiin waa u tegi kartaa moo ilaa dadka isku asdagaashaan meeshay imaanayaan, adna meeshaa tegaysaa. Haddii laakiin aan isku fiicnaanayn oo dagaal dhici lahayn intay xafladda ta dhacayso waa tegi lahaa oo xumaan dhexdeena ayna dhici lahayn. Laakiin hadda dadkaas waa isku xanaaqsanaa, labada nin oo isku xanaaqsannahay oo aan isdagaalnay oo anigana aan ku dhahay ciwaana iga jabstay, aytana ciwaanta igu hanjabay inay iga jabsadeen, Diflo igu hanjabaa moorahana uu dee maaragtay uu yiro ku dacweyna haddaa xataa magacay taa maqlo amaan banaan saa tala marra inaan isku dhacnay oo tala qabta ay ta dhacda abaayo oo sidoodaanta xumaantii odaantan dhex martay xafladay tagayaan ma abaayo tegi taraa tiye?
May, ha tegina baa. Iska joog.
Ilaa marka Labada qofood abaayo, labada qofood hadday isku xumaadaan inay wejiga tala badbadaan baa fiican, ma been baa?
Aad iyo aad, wejiga wax baa ka imanaya.
Fiiri, idhageeso, ayadoo dad laysku qabo oo xumaan laysku haayo, haddii wejiga laysku sato waran si fiican layskuma soo dhaweynayo, soo moodid?
Aad iyo aad, waa ku saxan tahay.
Saas waa amaana abaayo. Haddii xafladda dadka dad xafladaas haddii labadaas nin ay joogi lahayn waa tegi lahaa, laakiin xafladaas dee dadaa isku dhacnay baa qabaqaabinow, sidee u tagaa marka?
Ma laga yaabaa inay iscafisaan wiilashaas futureka?
Walaahi ma ogi, laakiin dad waxaan ku dhahay aytaba way xumeen sidooda intay ii tareenmaan abaay, waa ogtahay, laakiin saasay tahay yacni haddana dee iitii baa joogaan dee xafladii, maxaa sameynaa marka?
Haddaad isleedahay inaa iscafin doontaan futureka, inaa iska tagtidaas ku fiican oo qof saaxiib ama gabar aa wadatid ama wiil aa wadatid, ma garatid?
No futureta maxaan ta saaxiibeynaa nin adiga Diifla ujeed siduu igu hanjabo ii caaye.
Okay, ha u tagin marka, iska joog halkan, meeshaadaan ku dhigan kartaa baadi.
Abaay, Diifla mujeed mase u hadlaayay, ciwaantiina run bay noqotay, way iga jabsadeene, runay noqotay.
Si fiican
Hadalkiisii ciwaantii sidii la yeelay waa odeede. Hay, Si fiican iilamay dhaqmin abaayo.
Si fiican kulamay dhaqmin. Dadkii la xadibee dabaysha ay martaan ka mid ahaayo. Maalmo dhan kuma daawan karin, maalmo dhan baan ku waaye, kuma daawan karin, ma garata? Dadkii ay faraha ka xireen baa ka mid ahaa ya.
Adiga walaahi dhe ma balood may ku saareen?
Haa, ciil baa qabtay Stahil Diamond baa inaan kuusoo qoro damca commentiga.
Hadda ciwaantii abaayo, ciwaantii 300 maraaya dadkii hawada ta bixiya abaayo, ma dadtaasaa ba soo dhaweysi le?
marka May, ha u tegina baa, iska joog. Qolkaagaad shidan kartaa, ma garata?
Wejiga sii taraa abaayo.
May.
Ciwaantaygii ugu soo dhacaabay siday igu hanjabeen iyo siday ila dhaqmeen haddaan wejiga siiyo xafladooda tagee ilaaba iit way soo libsanayaan, meesha waa imaanayaan labada nin.
Haa, may, iska joog intaad qalbiga ka cafinaysa.
Dad weyna u hayaa. Idhageyso, dad weyna u hayaa, aytana dad weyna ii haya, waayo waxay ayta dad weyn ii hayaan waxaa waaye maadaama runtoodii banaanta teenay, ceebtoodii siday ila dhaqmeen banaanta teenay. Cabdulaahi Diiflaawow ilaahay murmurmaayo wuu ila tirsanaayo bay tan amoora la dhahayo siduu ila dhaqmay ciwaanta inuu iga jabsado maadaama banaanta teenay. Ila mota qofta hadduu si adiga bareefadoo qarsooniyo oo wax kugu sameeyo, haddaa banaanta teento soo fishisho wuxuu kugu sameeyey, dee qoftii bahdisho islee way ku ceebeysay, yacni sirtii iyo sidaa kula dhaqmayso xumeed bay banaanta teento islee. Marka qoftaasoo kale ciil iyo hiiq iyo xiqdi buu kuu qaadayaa. Marka dee baaya nintaas oo ciil iyo xiqdigii qaado waa meesha joogo Cabdullaahi Diiflo, asagana dee maaragtay nintaas oo ciwaanta iga jabsaday oo xiqdiga ii haayo iyo Cabdullaahi Diiflana waa saaxiibo. Cabdullaahi Diifla toodii bartay kadib ninkaana saa i baray oo ciwaanadii ii sameeyey oo iga jabsada hadda. Marka iyadana baciila ii qabaan labadooda, waan xumaanan dhex marta, waa ogtahay. Dee dad saas maa marta xafladay joogaan maa tegi taraa walaale?
May.
Dee saasaa uu baaqan waa mahanaa naftarteeda xafladii Hirshabeelle waa jeclaa inaad tago.
Dad caawiyaa jiro, kuwa caawiyo taas tar lahaa baa jiro madarad oo la tago oo dad ku caawinaa, way ku caawinaya, wax walbaa u baahantaa waa laga caawinaa. Marta kuwaasaa u tegaa xalay warqad iyo qora, mafahant? Warqad iyo qoraa dhahaa, warqad oo tirmiin balan iga qabta meesha oo sharcigaa ka doonanayay. Marta balan hadda iga qabtaan, balanta marta layga qabtoo taga, insha Allah waa tagaadee. Maxaan iigu dhacaa dhahaa, waayo maxaan iigu dhacaa dhahaa, sharciga ma isiisiin, ma soo bixin miya abaayo? Waayo sharciga muddo xilligaa faraa dhigtay berri waaye ta warna baa maanta bisha 10 mahayno haa dheh. Bil juustaa la ii joogaa, berri waa bisha berri taariikhda 11 maho oo 11 Octoobar soo maaha? 11-tii December baa dhigta faraha. Meesha naag ii saarneed oo insaan ugu qorneed, insaar maa dhahay, waa ogeed maanta leef ku jiray. Markaasay igu tiri taleefanada maa cabalaa u socotaa mise xaar? Maya, taleefon ma aha, sarwaalaa doonanoo hayr maqlaynin kutaaban meesha ku yaala rabaa dhaa muu jeedin.
Waa maqalnay, waa u jeednaa.
Because dhiiga caada i haayey, dhiigtii dharta xirnaayo iga halaabay. Marta dee tariinta maku soo raaci karin anuu dhiig iga uraayo oo dee dhartii dhiig iga halaabay aan xirnaa, tariinta ma soo raaci karin. Marta saas darteed sarwaal inaan tato kutaan tago, musqusha iskaga bedela baan hoofta, kadib aan soo baxay noqotay tariin aan soo raaco. Martaas adoo uraysid oo dhiig kaa buuxo, tariin lama raaci kara baayo, lama soo bixi karo. Waaye dantaasaa igu qasabtay. Dharna ma wadan, dhar tale ma wadan iskaga bedelo oo caadiya, gurigaa iga taga dharteyga.
Istaahil, fanaanada ay xiran tahay iyo surwaalka alaabta styleka waaba ka helay maalintaas kusoo duubtay.
Fanaanadaas sama.
Iyo surwaalkeeda maalintaas kusoo duubtay inaba caadi maaha.
Sarwaalta madow buu ah dharta, haa, sarwaaltan iyo jaajad yaroo hadda meesha iigu jirtay, waxaasaa soo data ma darat.
Ah, maasha Allah.
Adiga sarwaalkaas iyo sarwaal kale iyo fanaanad iyo sarwaal oo dhaxameed dhaxameed ah iyo fanaanadan iyo jaajad, intaasaa soo datee. Abaayo waa cabsadaa muta irid marta lagu soo qaraaco, inkastoo meesha security joogo, yacni safe tahay oo ammaan tahay intooda inta badan.
Waa qof kale, dad kale kugu qarqaraacay.
Maxaan ta taranayaa? Wayba ordo, qoftii iisoo qaraacaya uu ordabe.
Bismillah.
Waan waayebe, tub tub tub, haddana waa waayey. Wuu qaldan yahaa maano, wuxuu u ordayaad ku sheegaa baayo. Saacadan fiid waa mahano qalbi hadhow watara markay saqdhaxa tahay caadi waa naga aamuso way dhihi karaan, way saxan yihiin, laakiin hadda fiid waaye, 2 sac leh waaye, haddaa maqrib laga babaxay, cisho xataa weli mala diyaarin.
Khalad waaye dee, haddii hadda fiid tahay, 2 saac tahay, khalad waaye in lagugu soo qarqaraaco iridda.
Haa, fiid waaye weli.
U malaynaya ciyaalka yaryar inay yihiin oo ku dhibayaan albaabka, gowgowgow kaa siinayaan. Inuu qof weyn yahay uma malaynayo.
Beri tareen iyo waxaas hasta soo dadanaa, tareenta jidta jirta aamarsanaa isku cadeynaya iga dhamaada, ma fahanta?
Xagee kasoo gadataa kareemadaas? Ma suuqa Soomaalida?
No, dukaamada Soomaalida soo tagtaa.
Ah, alaabta Kooriyaanka maa maamarsatid? Istaahil, qurxu kaa dhigayaaye.
Buuriyaan ma rabaa baaniyo, diyaanadeeda iyo fiican ma garato iyo doornadeeda iyo maaragta wejida bahalta yar wejida la marsadaa huruudda eh oo maaska.
Haa, qurxu kaa dhigaa soo maaha markaa marsatid?
Madow hadda asoo madow aa ii yaal maastaas. Waxaa rabaa asoo buluga inaan soo dato dukaan meel waxaa aqaanaa, dukaan aa shoppingta tasoo dataa aqaanaa oo mar walba shopping fiican haayo. Marka taasaa aad soo adeegana.